Wakhtigu waa dheeraynayaa, wuu degdegayaa. Shalay waxaan soo dhowaynaynay Ramadaan, maantana waynu sagootinaynaa. Jimcihii u dambeeyey baynu joognaa. Waxa dhammaanaya aynu aragnaa waa Ramadaan, laakiin Ramadaan waa iska soo noqon kartaa inta koonku jiro, ee ma ogid ama maad fiirsan in waxa dhammaanaya cumrigaaga yahay. Ramadaan say u dhammaatay ayaa qayb cumrigaagii ka mid ihi ay u dhammaatay. Ramadaan waa zaman soo noqnoqonaya, adiga cumrigaaga wixii tagaa soo noqon maayaan. Ikhwaanii fillaah, bishan qof waliba wuxuu gashaday buu leeyahay fadligeeda iyo thawaabkeeda iyo ajarkeeda. Marka bishu dhammaato, qof waliba wixii uu gashaday buu kala baxaya. Waxaa laga yaabaa dad baa khayr badan buuxsaday oo mutaystay inay naar ka xoroobaan, oo ajar iyo thawaab badani u yaallaa, oo naxariistii Rabbi ay dabooshay, oo xalay dhalay ka noqday wixii dunuub ay galeen oo loo dembi dhaafay. Dadna sidoodii ay Ramadaan ku galeen bay kaga baxeen, dad kalena intaasay u dhaxeeyaan. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa Allahu an yatuuba calayhim. Ikhwaanii fillaah, bishii gebagabay maraysa. Abu Dar wuxuu odhan jiray radia allaahu canhu, bisha dhammaadkeeda qofkii intii hore soo wanaagsanaaday oo dhammaystiro waa kuu dhammaystirmaysaaye, qofkii xumaan sameeyey una toobadkeen oo bisha aakhirkeeda ka faa'iidayso, wixii horena waa lagu dhaafaya, waxa dambena wada hantiyaysa. Acmaashu waa khaatimada. Bisha khaatimadeeda aynu ka faa'iidaysanno, maalmaha iyo habeennada hadhay ee tirada yar aynu si fiican uga faa'iidaysanno. Ikhwaanii fillaah, cibaadaad baa jira gaar ah oo cibaadaadkii soo socday aan ahayn oo bisha aakhirkeeda ay leedahay. Kuwaas ayaan wax ka tilmaamaynaa. Waxaa ugu horreeya sakaatulfitr, in qofku uu saka bixiyo. Qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man zakkaaha, waqad khaaba man dasaaha. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Ayuha almuslimuun, sakada sakaatulfitrigu waa farad waajib ah. Nabigeennaa farad yeelay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Cabdillahi bnu Cumar, rasuulku wuxuu farad yeelay sakaatulfitr waa saac timira ama saac shaciira. Waxaa laga bixinayaa addoonka iyo xorta iyo labka iyo dhadiga iyo ka yar iyo ka weyn ee muslimiinta, cid kastoo muslimiina. Xadiiskaas waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Xikmadaha loo farad yeelay sakaatulfitriga waxaa ugu horraysa in masaakiinta loo ixsaan sameeyo oo maalinkaas farxadda ay ka qayb galaan oo baahida laga deeqo. Aqnuuhum can isu'aali dalika alyowm. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkii soomanaa laftiisu wixii ka dhacay ee khalal ah, ee dembiya, ee laqwiya, hadal tiro ah soonkiisa dhexdiisa in loogu dembi dhaafo oo ay nadiifiso. Waa nadiifiso soonkaagii bisha Ramadaan wixii khalal ku jiray, sakaatulfidrigaasaa u tegaysa oo dhaqaysa oo xalaysa oo nadiifinaysa. Arrintaas afraad. Arrinta saddexaad waa in la baro nafta waxbixinta iyo fuqarada iyo masaakiinta, in loo diirnaxo, in nafta lagu tarbiyeeyo. Ugu dambaynna in Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukriyo nimcadaas Ramadaanta, soonkii iyo qiyaamkii iyo cibaadaadkii ayaa sakada loo farad yeela. Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sakaatulfidri ayuu farad yeelay tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofkii soomanaa iyadoo ka nadiifinaysa laqwigii iyo dembigii uu galay, masaakiintiina cunto u ah. Faman addaaha qabla asalaat fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada ka hor bixiya waa sake la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii salaada kadib bixiya waa sadaqa sadaqooyinka ka mida, sakadii la rabay maaha. Halkaasna xadiiskaasi wakhtiga ayuu inoo sheegay oo waa salaada ciidda ka hor in la bixiyo, kadib ma gudayso. Waxa laga bixinaya iyo jinsiga la bixinaya waa cunto. Oo waxaa la bixinaya waa cuntada banu aadamku uu cuno ee quudka ah. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri ee Bukhaari uu warinaya baa u daliila: kunaa nukhriju yowma alfitri fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam saacan min طacaam, wa kaana طacaamuna yowmaidin alshaciiru walzabiibu walaqatu waltamr. Wuxuu leeyahay saxaabigaas Abi Saciid Alkhudri, waxaa nebigu calayhi waxaanu bixin jirnay wakhtigii nebiga maalinka fitriga. Halkaasna xilliga la bixinayuu sii sheegay, yowma alfitri, maalinka fitriga waxaanu bixin jirnay saac cunto ah. Cuntooyinka iyaguna waxay ahaayeen shaciir iyo zabiib iyo caano la fadhiisiiyey Timir. Cuntadaasaa la bixinayaa. Lacag iyo kaash in la bixiyo kama mid ahaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu nebigu bixin jiray ma aha. Sidaa daraaddeed waa in la bixiyo, shacaa'irta islaamkana sideeda loo ilaaliyo. Waxaa la bixinayaa waa saac. Saacaasina waa saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 480 mithqaal ayuu ahaa. Markii garaam loo bedelo burka oo bur laga dhigana, wuxuu noqonayay 200, 2040 garaam, macnaa 2 kiilo iyo 40 garaam ayuu ka noqonayay burka. Marka way kala duwanaanayaan cuntadu say u waaweyn tahay. Marka dee lagu shubo saaca, hadday waaweyn tahay iyo hadday budo tahay way kala duwan tahay. Innaga caadi ahaan 2 kiilo iyo badh inaan bixinno oo suubinno oo wanaajinno ayaan dhaqan u leenahay. Taas ayaa la bixinaya. Waqtiga la bixinayo, waqtiga ay waajibayso zakaatulfitrigu waa qoraxdu markay dhacdo maalinka Ramadaan u dambaysa, habeenka ciiddu soo gelayso, qoraxdu markay dhacdo xilligaasa fitriga. Xilliga la sheegaya waa xilligaas oo Ramadaan laga afuray. Qofkii xilligaa nool ee ka hor dhashay ayaa sakadaas laga rabaa. Hadduu doono bacda salaad, bacda iftaarba ha dhintee. Qofkii laakiin ka hor dhinta ee geeriyooda laga bixin maayo, sababtoo ah waqtigii waajibnimada ma gaadhin. Xilliga la bixinayo laba waqti baa kala jira: waqtiga ay fadli badan tahay in la bixiyo iyo waqti ay bannaan tahay in la bixiyo. Waqtiga ay fadli badan tahay in la bixiyo waa subaxa ciidda salaada ka hor. Xilligaas ayaa xilliga fadliga badan, oo xadiiskii hadda aynu tilmaamaynay Abi Saciid Alkhudri, yowma alfitri buu sheegay, maalinka fitriga, maalinka in la bixiyo salaada ka hor. Waxaa kaloo oo jira waqtu jawaas oo ah 2 maalmood Ramadaan ka hor, sida xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo ee athar Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu inuu bixin jiray sekada sakaatulfitriga. Naafic baa ka warinaya, ee maalin iyo 2 maalmood ka hor. Wa kaanuu yuctawna qabla alfitri biyowmin aw yowmayn. Marka waqtigaasina waa waqti bannaan in maalin ama 2 maalmood ka hor lasii bixiyaana waqtuljawaas. Meesha lagu bix, laakiin in dib looga dhigo salaada ma bannaana, sadaqana sakena ma noqonayso haddii salaada iidda ay daba marto. Qof isagu cudurdaar adagi ku yimi oo go'doonsanaa oo bixin kari waayey, ama wuxuu bixin lahaa ay ka go'doomeen oo ka xanimeen, ama qof isku halleeyey inuu ka bixiyo oo uu ka ilaaway, inuu ka daba tuuro, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u aqbalo. Laakiin qof kale oo cudurdaar aan haysan bacda salaa zaka maaha. Meesha uu ku bixinaya waa meesha uu joogo fuqarada, meeshaas ayuu ku bixinayaa, haddii aanay jirin inuu u rarayo meel fuqara uga fadli badan ama uga faqiirsan ama uga dhibaataysan, haddii aanu u raraynin. Waxaa kaloo iyana muhima inaan isku baraarujinno dadka mutaysta sakaatulfidriga in la siiyo, oo aanay noqon sekada reer hebel baan siinaya ama hebel baan siinaya, oo caado iyo dhaqan iska noqoto, sekadiina na siiya, sekadiinaan idin siinaynaa, ama hebel baan iska siinaya, isagoo aan faqiirba ahayn ama aan u baahnayn sekadii. Waa in la siiyo dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah, sekada waa in la siiyo. Sidoo kale waa in gacantooda lagu hubsado. Waxaa jira dad badan oo yidhaahda agoontii ama fuqaradii ilme hebel baan siinaya sakaatulfidriga, oo meel u dhiga, wakhtigiina uu ka dhaco. Marka sekada wakhtigeedu intaanu dhicin waa in aad ku hubsata gacanta faqiirkii ama miskiinkii aad siin lahayd, ama cid uu wakiishay oo isagu afkiisa ku wakiishay, adigu aadan u samayn, inaa u gacangelisa. Intaasi waa sakaatulfitrigii. Waxaa kaloo cibaadaadka la sharciyeeyey bisheennan ka mid a, ikhwaani fillaah, takbiirta ciidda. Marka la gaadho Ramadaan fidrigeeda oo habeenkaas Ramadaan ay gebagabowdo ee ciidi soo gasho, waxaa la sharciyey in adkaarta takbiirta la akhriyo. Qaala Allahu tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Tirada inaad dhammaystirtaan, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u takbiirataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirtaas oo lagu celcelinayo, kor loo qaadayo, raggu ay kor u qaadayaan masaajidada, suuqyada, guryaha, dariiqyada, goobaha shaqada, meel kastoo qofkuu marayo uu akhriyayo oo kor loo qaadayo, oo shaciiro iyo calaamad islaamka uu leeyahay ah. Waxaa ku xiga zakaat cibaadada saddexaad oo ah salaatulciid. Salaadani waa salaad aad u qiimo badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu amray in lasoo wada baxo oo uu amray in lasoo saaro, sida Umu Catiya ay sheegayso, xataa dawaati alkhidri, kuwii guryaha ku jiray, makhabiyadihii gabdhaha ahaa iyo dumarkii xaydka qabay, kulligood inay soo baxaan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray.
Oo macdiya ay leedahay kulli in la soo saaro ayaa la nafaray maalinkaas ciidda. Dumarka xayd kale iyagu way ka dheeraanayaan meesha lagu tukanayo, laakiin dacwada iyo ducada muslimiinta iyo khayrka meesha ka socda ayay xaadirayaan. Cudurdaar bay keentay, waxay tihi: "Rasuul Allah, waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood ama gabdhaha qaarkood inaanay jilbaab haysan ay ku soo baxaan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam cudurdaarkii wuxuu ku xalliyey: litulbishaa ukhtuha min jalbaabiha, walaasheed jalbaab ha soo siiso. Marka xataa hadday waxay kusoo baxdo weydo, waa inay soo caariyeysato oo cid kale ka soo qaadato ay ku soo baxdo. Dumarkii oo la amray inay guryaha joogaan waxaa loo soo saarayaa waa hawl weyn weeye. In rag ka hadho markaa oo guryaha ku hadhaan ama seexdaan ama jiifaan ama meel kale iska aadaan, arrintaasi waa arrin adag weeye. Culimmada qaarkoodna waxay gaadhsiiyaanba inay qaarkood dhaheen sida daahiriyada oo kale waaba ciiddu waaba waajiba ay gaadhsiiyaan, ama waa farad in ciidda lasoo aado. Laakiin salaadaha faradka waa shan, ciiddu waa sunna mu'akada, hawsheeduna ay aad u adag tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ciidda aadaabteeda haddaan soo koobno, waxaa ka mida in marka loo soo baxayo ciidan fitriga xabado timira lasoo qaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma soo bixi jirin ilaa uu xabado timira soo cuno si uu u xaqiijiyo inay fitri tahay oo la afuran yahay, oo weliba ya'kuluhunna witran, witr buu u cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Anas binu Maalik uu warinayo ee Imaam Albukhaari uu soo saaray. Waxaa sunayaasha ka mid ah in lasoo lugeeyo oo aan gaadiid lasoo kaxaysan, in meeshu aad ka imanaysaa fog tahay ama dad jilicsan iyo maata a waddo mooyaane, inuu qofku soo lugeeyo. Saasna Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxu uhi: min asunnati an yakhruja ila alciidi maashiya. Sunnaha waxaa ciidda in lug loogu soo baxo oo lasoo lugeeyo, oo xanibaadda iyo zaxmadda iyo gaadiidka laftiisa ayaa yaraanaya in lasoo lugeeyo. Arrintaasina waa shacaa'irtii ayay ka mid tahay. Xadiiskaasna waxaa warinaya Imaamu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Sidoo kale in lasoo qurxiyo oo lasoo labisto. Cumar bin Khataab radia allahu canhu waa kii nebiga u keenay jaakad la iibinayo, jubbad. Markaasuu ku yidhi: "Rasuul Allow, jubbadan quruxda badan ee xariirta ah iibso si aad u samayso tajamalu biha lilciidi walwufuud, waxaad isugu qurxinaysaa ciidda iyo wafdiyada." Marka nebigu wuxuu yidhi: "Tan dadka aan nasiibka aakhiro lahayn ayaa qaata." Marka wuxuu nebigu qiray calayhi salaatu wasalaam in ciidda laysu qurxiyo oo dhar loo iibsado buu Cumar sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa qiray sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale salaada in lagu tukado khushuuc lagu tukado. Salaada iidda buuqa iyo socodka iyo dadka ayaa badan, marka waxaa laga yaabaa dad badan in socodka iyo dhawaaqa iyo qaylada iyo dadkaa badan ee soconaya iyo khushuuc badani inay lunto. Laakiin salaadaasi salaad khushuuceed iyo farxadda lagu jira iyo wax badan inay khushuucda lumiyaan. In aad loo ilaaliyo salaada ciidda in lagu khushuuco oo dikri badan la akhriyo oo lagu ducaysto, oo khawf iyo rajo iyo cabsi aad Ilaahay ka baqayso subxaana wa tacaala, iyo cibaadadaada ma lagaa aqbalay, ma lagaa aqbalin, iyo rajo aad rajaynayso wixii aad camal samaysay in Ilaahay subxana wa tacala uu kaa aqbalo, iyo inaad suuraysato meeshan weyn ee laysugu yimi iyo dadkan isu soo shiray, meel weyn oo laysugu iman doono oo laysoo shiri doono oo Ilaahay hortiisa maalinka qiyaama inaad ku xasuusato. Ugu dambayntii, bishaas, maalinkaas ama salaada ciidda iyo ciidda cibaadooyinkeeda waxaa ka mid ah in la farxo, farxad. Marka farxadda ciiddu maxay ku salaysan tahay? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisaa lagu farxayaa. Bishii Ramadaan uu na soo gaadhsiiyey iyo iyadoo uu noo dhammaystiray iyo acmaashiyo uuna waafajiyey, halkaasaan joognaa. Waa xadiiskii nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Qofka sooman laba farxadood buu leeyahy uu farxo. Midkood waa marka uu afurayo, marka afuradaas bishii oo dhan laga afuray ayaa lagu farxayaa. Midna waa markuu Ilaahay la kulmayo subxaana wa tacaala. Laakiin ma aha farxadda dadka qaarkood ay farxayaan ee ay ku farxayaan culayskii Ramadaanta iyo soonkii iyo gaajadii iyo waxaas inay ka dhaceen, ama uu ku farxayo culays haystay oo uu ka dareemayey noloshiisa inuu ka farxashay oo maanta noloshiisu sidii caadiga ahayd hore ugu soo noqonayso. Farxaddaadu hadday taa noqoto waa farxad dembiya, tan kale hadday noqotona waa farxad cibaade ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa ajar siinayo. Bishii haddii ay dhammaatay, walaalayaal, ma uu dhammaan camalka mu'minka ah. Ramadaantu ma aha camalka mu'minka meeshuu ku dhammaaday ee lagu gebagabeeye maaha. Bilcaabud ha noqonine, Rabbi caabud noqo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa inta ay yaqiintu kuu imanayso. Marka geeridii timaado, Xilligaas baa camalka uu joojiyaa mu'minku oo geeridaasuu ku joogsadaa, laakiin kuma joogsado Ramadaan dhammaatay. Idaa maata bna Aadam inqataca camaluh, markuu dhinto baa camalku go'a, inta kale camalkii waa la wadaa. Haddaad cibaadadaadii sii qaadato oo camalkaagii Ramadaan sii joogtayso oo dhaqankaagii aad qaadatay aad adkaysato oo sabirkii iyo khushuucdii iyo is-ilaalintii iyo carabkaaga dhowrayso iyo xantood ka fog tahay iyo dembi ka cararkii iyo soonkii iyo ducadii iyo salaatuleylkii iyo qur-aan akhriskii iyo dikrigii iyo haddii aad joogtaysato oo sii wadato oo sii xambaarato, waxay calaamad u tahay cibaadadaadii Ramadaan inay maqbuul ahayd ayay u tahay. Sidaa daraaddeed Ramadaantaadii wax ka sii guro, salaadahaagii qayb sii gooso oo sii reebo oo la hadh, ugu yaraan witirkii la hadh, shanta ragcadood ee witirka ama saddex ragcadood ee witirka la hadh, soonkii qayb ka reebo oo soonka sunnaha ka faa'iidayso, sii soon oo halkaa ha ku joojinin. Qur-aankaad akhriyaysay hadduu badnaa qayb soo reebo oo joogtee bacda Ramadaan, ducadaadii joogtee, dikrigaagii joogtee, sii wad acmaashaadii ugu horraysii ee 6da maalmood ee Shawaalka ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiiska Imaam Muslim uu warinayo can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka Ramadaan soo sooma, 6 Shawaalana raaciya oo ku dara, sanadka oo dhan isagoo soomay buu la mid yahay. Halkaas cibaadadaa la laalaabaa. Markaad bil soonto, bishii 10 baa lagugu dhufanaya. Ramadaan waxay la mid tahay 10 bilood adigoo soomay. Maxaa kuu hadhay sanadkii? 2 bilood. Labadaa bilood lix markaad soonto, lixdaas 10 baa lagugu dhufanaya, waa 60 ajara. 60 maalmood adoo soomay bay la mid tahay, waa labadii bilood ee baaqiga ah. Sidaa daraaddeed qofka Ramadaan sooma ee ku dara 6 maalmood oo Shawaala wuxuu la mid yahay sanadka oo dhan isagoo soomana. Taasna inaan laga faa'iidaysto. Ikhwaani fillaah, aan dadaalno, Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa ku dadaalno, macaasida iyo dunuubta aan ka fogaano, aan niyaddeenna gashanno inaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo u nahay oo Rabbi subxaana wa tacaala aan caabudno, si adduunkeennu inoogu wanaagsanaado, inoogu qurux badnaado, aakhirana aynu ugu helno Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa iyo thawaabkiisa. Alaa wasalluu.